Isla xisaabtanka aynu u baahannahay wuu ka ballaaran yahay kan eega dadka dhegta loogu riday. Isla xisaabtan hogaamin siyaasad haysa lala xisaabtamo waa sax. Gaabis meeluhu ka jiray waan qaadanay, waa inaan saxnayn nidhi. Dadaal iyo isbeddel baa ka muuqda, waa in la sii xoojiyo. Weli meelo gabaabsi ka jiraa jira isla xisaabtanka oo tallaabooyinka xilliga loo baahnaa aan la qaadayn oo loo daahayaa jiri kara, ama kuwa in la qaada ahayd oon la qaadin baaba jiri kara, ama dad tuugo in lala xisaabtamo ahayd oo weli aan lala xisaabtamo lagu dhex jiraa jiri kara. Waxa oo dhan waa sideeda. Ama hanti inaga lunto oo weli aan la raadin baa dhici karta. Waxaasoo dhan waa sideeda. Xaqiiqa ummad haddaan xaqiiqada aynu isku hagin way halagantaa sideedaba. Runta iyo xaqiiqada unbaa ummad meel gaarsiisa. Laakiin isla xisaabtanka aynu bulsho ahaan inagu maanta u baahannahay wuu ka ballaaran yahay isla xisaabtanka siyaasiyiinta markaa kuraasta fadhida. Matalan, wixii 30kii sane u dambeysay dhacay ee ka dhacay deegaankeenna, kaalin tee in leeg baa lagu lahaa oo aynu ku lahayn shacab ahaan iyo hoggaamin ahaan iyo siyaasi ahaan iyo culumo ahaan iyo odayaal ahaan? In la isweydiiyo isla xisaabtan noocaasa loo baahan yahay si loo ogaado, si wixii shalay dhacay wax looga barto. Isla xisaabtan siyaasiyiin baa loo baahan yahay oo aan ahayn kuwa jagada haya uun. Kaan jagada hayn in lala xisaabtama u baahan yahay. Isku sin baa loola xisaabtamaa ururka mucaaradka iyo ururka xukunka haya Maraykan iyo adduun iyo adduunka horumaray. Iyo isla xisaabtanku ma aha unka jagada haya, kaan jagada hayna in lala xisaabtamo waa arrin meesha taalla oo muhiim. Xisaabtankaas inuu ka ballaadho fikir ahaan baan ka wadaa anu hadda maanta, yani annagaa na yidhaha lala xisaabtame, waraadaa lagu waa lagula xisaabtamayaa, xaguu noo wareejinaya, farta ugu fiiqaya waxaa in hadhow ay la odhan waan garani. Laakiin farfiiq iyo waxa doon u qaado, qaadhan baad ururisaa, maxaad ku qabataa? Urur baad tahay, haweenkii lacag kuma hadhin, ma noola meel iyo dibiyada dalba, maxaad ku qabataa oo maxaa u soo kordhay? In la isweydiiyo. Dagaallo horaan gelaynay, maxaan ka faa'iidnay? Maxaynu ku gallay? In muran iyo fartaag ay noqoto maaha. Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka helay abaabullo horeynu gallay? Taxliil siyaasadeed oo khaldan baynu samaynay, maxaynu yaa inala xisaabtamay? Waxyaalaha in la isweydiiyo oo isla xisaabtan ka ballaadhan kaasaynu u baahannahay. Waxaa kalean u baahannahay isla xisaabtan u cadaalad samaynaya tuugada xilka haysa iyo tuugadaan xilka hayn. Tuugada xilka haysa ee la og yahay, wasiir hebel ama maamulye hebel ama kan hebel waxaasuu samaysay, sidan u yeelay, in lala xisaabtamo oo la yidhaha wax xaggeed ka keentay, oo bulshadu la xisaabtanto oo ay ceebayso oo ay ka hadasho waan u baahannahay. Lama sameeyo, bulshadu ma samayso, waayo reere iyo qabaa'il iyo waxbaynu nahay. Maantoo dhan ninka qayliya le maa lala xisaabtamo oo wasiir hebel, wasiirada tuugta haddaad tiraa kuma wey, kuma sheegayo, ama isku reer bay yihiin ama ku kaloo isku reer inuu islaayaan buu ka cabsanaya. Marka isla xisaabtan dhaba oo run ahoo qofku xaqiiqa ka duulayo inaynu bilowno bulsho ahaan, naming and shaming, oo aynu ceebayno oo xaqiiqa ay ku salaysnaato oo tan garanaysaa daniga iyo beenta ayna ahayn aan u baahannahay. Intaasaa isla xisaabtan ka bilaabmaya. Sidoo kale isla xisaabtanku waa inuu gaadhaa tuugada aan shaqada hayn ee xilka hayn, bannaanka fadhida. Rag shalay dowladda ku soo jiray oo maamulayey oo 20 guri iyo 200 oo gaadhi iyo adduun oo dhan samaysto bannaanka fadhiya, oo haddana maanta isla xisaabtan iyo xaggee la mariyey lacagtii labaa jira. Waa in bulshada ay odhan karto aduu xaggeed marisay? Kuwan waa runtaa, waa in lala xisaabtame, adigu laakiin kiisaa odhan lahaa ma tihid in la yidhaah. Inay kala fadilaadaan maaha tuugada bannaanka fadhida iyo tuugada meesha fadhida ee la yaqaan. Labada waa in toosh lagu shido. Waxaa la ceebeynayaa shakhsi mehe, dhaqanka inuu noqdo tuugnimada, dhaqanka tuugnimada iyo fikirka in la ceebeeyo ayaa muhiima. Isla xisaabtan ballaaran oo bulshaan u baahannahay iyo doodaan u baahannahay. Hadda waqooyiga qolyihii waagii hore waddanka xukumi jiray durba waxaa bilaabatay hadda inay wada hadlaan oo guddiyo sameeyaan oo yidhaahdaan 2 sanay dagaal ku jireen, waan fashilanay, maxaa dhacay? Aan fadhiisanno, yaa mas'uulku ah? Dad bayna galaafan doontaa, cashirna way ka qaadanayaan. Marka innagu inaanan waxba isweydiinin sax maaha. Halganadii shalay aan soo marnay, kuwii muxuu ahaa jihaadka galay layna yidhi, dadkii jihaadka galayna yidhi iyaga ma ku dhinteen? Way joogaan soomaha iyaga haa. Eegana jihaad kale gala leeyihiin, inayna iyagu haddana ay ku dhimanayaan maynu hubnaa? Yani waxyaalaha u baahan eegana jihaad gala ohoo kaniisadaha gubay leeyihiin. Marka arrimaha noocaasa in dadkii la weydiiyo, la adigu jihaadka aadan ku gubanayn dadka ha u dirin in la yidhaah waa muhiim. Halganada kale Siyaalaha loo dhigayo halgankii ceeb ma aha iyo halganka cadiifad laguma bilaabinaya la odhanaya ma aha. Halgankii ummaddan Soomaaliyeed ay soo gashay ee deegaankan ahaa xaq buu ahaa. Boqolaal jeer fagaaraa lagaga hadlay, boqolaal jeer baa laga hadlay, laakiin halgankeennaasi muxuu u guulaysan waayey? Intaasoo qof baa inaga dhintay, intaasoo jeer baa yaynu kacnay, dadkeennu waxba kuma hadhin. Dadaal ummadi muujin lahayd iyo iskaashi iyo adkaysi ummadi muujin lahayd oo iyagu kay muujiyeen ka ballaadhan meelle kama jiro. Maxaynu u guulaysan weyn in la isweydiiyo oon cashir ka baranno? In la ceebeynayo halgankii maaha, ama dadkii bilaabay la wada masaynayo, kii khaldanaa iyo kii kaleba ma aha, laakiin waa in la isweydiiyo oo laga hadlo. Cadifaad maynaan ku bilaabin bale seynaan ugu bilaabin? Maxaynu haysanay huba markii la bilaabayay? Intee in leg baa gobolladeena israacsanayd oo diyaar u ahayd halganka ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Jabuuti xadkeeda in laga bilaabo? Mayna diyaargarow iyo wakhti aynu u baahnayn? Yaa garab inoo ahaa oo siyaasad inoo ahaa oo ina garab taagnaa oo ina caawinayay? Ila halgan muxuu ahaa, cadow xoog le oo badan baa markaa lagu kacayay mar walbe. In la yidhaah maaha marka in la isdiidsiiyo, maadaama qofkii arrintaa ku dhex jiray uu dareemayo xanuun gaara. Ka nool baa dareemaya xanuunka, kii dhintay ma dareemayo, wuu dhintay isagu. Kii nasiibka lahaa ee badbaadaya nool baa dareemaya. Waa khalad. Haddaynu ummad aynu rabno inaynu berina wax noqonno, waa in xisaabtan uu jiro, mar walba la wada hadlo, la doodo, wixii shalay naga khaldamay aynu saxno, inagoo si saxa u halgamaynay, inagoo xaq u lahayn inaan muxuu ahay xuquuqdeenna, xorriyaddeenna iyo xaqeenna iyo xorriyaddeenna iyo ismaamulkeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna intaba u kacno, oo wixii halis nagu ahaa aynu ka hortagno, wax badan oo faa'iidana ku hello muran ka taagnayn oo luuqadeenna iyo maamulkeena hadda haysano uu kow ka yahay. Haddana inaynu isweydiino maxaa inaga xumaaday maantana, maxaa inaga xun? In lagaga cararo mas'uuliyadda ayaan la soo qaadin ma aha. Waa in la soo qaado, waa in laga hadlo. Marka arrimaha oo laga doodo oo aragti laga dhiibto oo dadka loo bandhigo oo shacabka lagu bisleeyo ayaa loo baahan yahay.